الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Runtii wax badan oo war ah, inkastoo agteyda aanu taaganayn sheekhii halkan soo istaagayey, dee haddana warkii maadaama uu soo dhamaad maxaanba sheegnaaba qasaban soo yaraynaynaa markaa. Jazaakum Allah khayr. Intii wixii murti ahaa iyo khayr dakaatiradii iyo culimmadii iga horreeyeen ayaa sheegay. Wax yar anigu in yar wixii Ilaahay i waafajiyo ayaan in yar maxaad maaragtay insha Allah kusoo koobaya. La isu sheegi maayo kitaabka halkan lagu soo khatimay, yacni kitaabkaas cadamadiisa iyo jalaalada musanifkiisa war oo dhan waxaa ku soo koobay Xaafid Ibnu Xajar markuu kitaabkiisa Taqriibka uu ku soo warkiisa ku sheegay oo u tarjumeeyey. Wuxuu yidhi jabalulxifdi iyo war macnihiisu ahaa yacni wa imaamu fiqhi alxadiidi, saas oo kale jabalulxifdi buu yidhi. Jabalulxifdi nin kaluu yidhi maxaad maaragtay xufaadda xadiidka markuu soo arooriyay kuma jirin, inta aan ka ogan ka xusuusnay hadda. Marka kitaabkiisana waa sidii culammadu iyo rag ay ka wada sheekeeyeen meesha islaamka uu ka taagan yahay inuu yahay asaxu kitaabin bacda kitaab illaahi caza wajal. Kitaabkaas yacni oo sheekhu aqriyey halkaana lagu soo khatimay, macnaheedu markaas waxa weeye arrinkaas iyo cilmigaas oo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay ka soo qaaday, jiilan bacda jiil la isku soo wareejiyey, ugu dambayntii raggiinan meeshaan fadhiya ayaa lagu soo wareejiyey. Ammaanadaas qoortiina ayay maxaad maaragtay la soo saaray, adinka ayaa xilkaa la wareegay. Haddaba qofka xilkaas weyn, xilka maanta idin saaran oo xilka madaxweyneyaalka saaran oo kale dusha laga saaray oo kale, ammaano weyn baa maanta qoorta idinkugu jirta. Raggii kitaabkaa dhegaystay oo muddadaas dheer oo laga soo sheekeeyey sheekha jazaahu allahu alkhayr oo u aqrinayo oo fahamsiiyey in adinkun ammaanadaas aad qaadaan. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan. Insaankii ammaanadaas qaaday caawa adinka oo Sheekh Cabdillaahi ka qaaday jazaahu allahu alkhayr, ammaanadiisa waa guti wixii Ilaahay qoortiisa yeelo shuyuukhdiisa uu ka soo qaaday oo inta uu soo qaaday caawa wixiina lagu dul aqriyey tasniifaadkii iyo maxaad maaragtay waxyaabihii uu dadka uu maqashiyo u aqrinayey oo faraha badan oo runtii cumriga qofku ma oofin karaa inta aas leedahayba waa wada maqlayn muddadaa dheer. Nin walba intii uu sheekha ka dhegaystay ayuu maxaad maaragtay xilkiisuna la egyahay. In haddaba shucladaas iyo nuurkaas aad qaadeen oo aad maqasheen ood dhegaysateen ood akhrideen kutubtaas faraha badan inaad ummaddan sii gaarsiisaan oo xilkaas adinku aad qaadaan niyaabatan can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maha Sheekh Cabdullaahi kama tiidin naa'ibiin kama tiidin Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ammaanadaasaa la rabaa inaad qaadaan qoorta caawa idinkugu jirta xilkaas weyn, xilkaas tashriif nagu wata, sharaf nagu wataa. Waa lidin Ilaahay baa idin sharfay subxaanahu wa tacaala. Ardaydaas oo kitaabkan dhegaystay xil iyo culaysna way tahay, laakiin waxaasoo waxay u bedelmayaan darajo aad iyo aad u sarraysa haddii sida ay tahay aad u gudataan. Marka Ilaahay kuwii xilkaas Allaha garabkeena la galo, nuurkaas kuu wareejiyo dadka u geeyana Allah idinka dhigo. Ha yaraysanin. Waxaan leeyahay kitaabka aad barteen, khayrka aad barteen, kutubta aad soo qaadateen, hal qof haddaad hesho, a'immada islaamka waxaa ka mid ah hal qof kali ah nin wax u aqrin jiray hal kitaab sida Bukhaariga oo kale ayuu hal qof u aqrinaya. Waa dhacday, waa jiri jirtay. Dhihi maayo dadka igu yar ma jirto. Halkaasoo fursadaasoo qofkaas oo ammaanadii isaga wareejinayo ayuuba samaysanaya ammaanadaas uu soo qaaday qof ku wareejin lahaa. Khadiibu Albaqdaadi raximahullah iyo la yidhaahdo zamankiisi ninka ugu xifdi badnaa wey. Laba sheekh oo mid gabar tahay Midna ay maxaad maarata midna uu nin yahay, ayuu mid walba mar Saxiixulbukhaari isagoo dusha ka xifdisan ayuu midba mar ku akhriyay kitaabkaas dushiisa, oo muddo yar oo wajiize ah oo mid walba ku dul akhriyay. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaa la rabaa xilka isaga ah sidaas ladinku inaad qaadaan. Xilkaas maxaa idiin fududaynaya? Xilkaa waxaa idiin fududaynaya inaad qaadaan oo idiin sahlaya inaad waxyaabihii axaadiisa kusoo marteen horta naftiina aad maxaad marteen inaan ku camal falno oo ood ku camal fashaan. Rag fara badan ayaad marteen asaaniidda oo qaar shuyuukhda Bukhaari ay yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go'ay cibaadadiisa. Marka cibaadada sababteeda sida oo maxaad maarata rag fara badan, Cabdullaahi bn Muniir azaahid oo maxaad maaratay yacni zaahidka ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala karaamaadka faraha badan ka muujiyey, gacantiisa uu ku muujiyey oo yacni wax badan laga sheegay, waa kow. Iyo maxaad maarata Hanaad ibnu Sari, raggii dadka ooyinta badnaa, min alkhaa'ifiina yacni min Allahi caza wajal, markuu darsi ka baxo meel ooyin la fariisan jiray. Dad fara badan dabaqada sare marka la eego, Wakiic ibnu Jaraax, dabaqadii ka sarreysay Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaan Athawri aan dhihi lahaa, Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Saciid Athawri. Dabaqada maxaad mar ka sarreysa Camar ibnu Cabdillahi Alhamadani oo isaguna saasoo kale u ahaa, iyo Zubayd ibnu Xaaris Alyaami, Dalxatu Musarif Alyaami, raggii ilmaadeerada ahaa. Iyo dabaqada kasii sarreysa isaguna muxuud maarata oo ka mid ahaa Cabdillaahi Murat ibni Cabdillaahi Aayib, raggaas ay ka mid ahaayeen. Maxaa la yidhahdaa, waa rag la xisaabi kara maaha. Raggaasoo dhan waxay wada ahayeen dad wada cubaad ah. Cibaadadoodii waa laydinka rabaa, diin faafintoodii waa laydinka rabaa, khashyadoodii, cabsiyadoodii waa laydinka rabaa. Taas hadda intaas wuxuun maxaad maaratay inta awooddeenna aan ka samayno, Ilaahi subxaana wa tacaala yacni maxaad maad wax badan ayuu ummadda uga bedelayaa. Intaas taas markaan kusoo gaabiyo arrinkaa isaga iyo rag kale oo aad u fara badan, Bishr Mufadal iyo Bishr Mufadal ibn Laaxiq Albasri, Imaam Axmed bin Xambal, mid kasta wuxuu tukan jiray habeen kasta 400, 600 oo ragco oo salaatuleyl ayuu tukan jiray. Sida maxaad maarata kolley waad marteen, ma fahmaysa? Waxa weeyaan rag ka sii sarreeya ayaa sii jira, Cali bnu Xuseen bn Cali bn Abi Cali bn Xuseen bn Cali bn Abi Zayn Alcaabidiin, 1000 ragco ayuu tukan jiray. Waxaas maxaan ka samaynaa? Waxaasoo dhan waxa weeyaan maxaad maaratay waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a annaga marka hadda inta awooddaadu tahay inaad samayso habeenkii wirdi la samaysto, lasoo tooso, la weysaysto, Ilaahay la hor istaago subxaana wa tacaala, cibaadada la koris, la badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisaa taagan tahay, waa sharaf aad iyo aad u weynan badan. Ilahay baa ku ogolay subxana wa tacaala. Rag la xisaabi kara maaha raggaas, kun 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 kun. Qaar waxaa ku jira inkastoo Bukhaariga uusan soo gelin, ma soo gala, waa soo gala, maxaad maaragtay salaatu lil, qiyaamu lil watahajud, kitaabkaas Camru Nahaani ibnu Hani, ninkaas 1000 ragcana waa tukan jiray, 100,000 oo tasbiixa na maxaad maaragtay waa samayn jiray. Rag la xisaabi kara maaha raggaas oo maxaad maaragtay aad u weyninka badan. In raggaas maxaad maaragtay lagu daydo oo wixii laga maxaad maaragtay cibaadaadkoodii oo kale shawq iyo hilow oo raggaas waxaa wadaya ragay ahay. Annaguna in sidii oo kale inta cunto cunaa nagama cunto badsan jirin, xagee la'nahay markaa? Haddaba inaan dhaqankoodii aan yeelanno. Xadiidka sharafkiisa waxa weeyaan waa sharaf aad iyo aad u weynin badan. Waxaa looga badan mugdiyaalka iyo dulumaadka iyo shukuugta iyo ilxaadka iyo bidacda, waxa dhan waxaa looga badbadaa xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkaas nabiga inaan gacanta ku qabsano iyo maxaad maaragtay fiqhigiisa iyo diraayadiisa iyo riwaayadiisa intaba. Sheekha maxad jazaahu Allahu khayr, manaweyn ayuu Soomaali oo dhan ku leeyahy. Xaqiiqa kasoo qaybgalka aniga in fara badan ayaa maxaad maaragtay oo awoodi waayey rabay inay kasoo qayb galaan xafladan oo ka jooga maxaad maaragtay Soomaaliya iyo meelahaas oo dhan kala jooga iyo meel kasii fog ayaa fariin soo faray. Haddii ii suurtoobi karto diyaarada waan soo raaci lahaa, laakiin maxay iima suurtoobaysa maanta. Sheekhana naga gaarsiy. Waxaa kamid ah Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Suuley baa ka mid ah oo maxaad maaragtay aad iyo aad muxuu ahaa maaragtay sheekhana iguna salaam yiri, xafladana adaa igu matalaya buu yiri. Rag fara badan oo culamo sida la sheegayey oo culimmada noo sheegeen, maaha Jabuuti kaliya sheekh, qof kasta oo Soomaaliya oo diin ku lug leh Ilaahay baa qalbigiisa maxabadiisa ku reeyay. Sheekh Cabdullaahi Cali Geeli jazaahu Allah alkhayr. Marka arrinkaa isaga ah sheekhu waajibkiisa waa gutay, innagana waajibkeena inaan gudanno ayaana laga rabaa. Xilkaas annagu nagu soo wareegay, sidaas aan ku qaadno, aan maxaad maaragtay diintana saas aan ku faafino dadka. Maxaad maaragtay waxa weeyaan maxaad an nucallima man laa yaclam, qofkan waxba garanayn in la wax la baro oo maxaad rag iyo dumar intaba saas ayaana laga fiiyo inaan ku camal falno diintaas aan aqaan.
Cubaad, zuhaad, aamiriin bilmacruuf, naahiin can, sidii a'immadii dadka diinkale saasaa lagu yaqaani. Ma fahmaysaa? Wax hadda tara faahfaahintooda ma geli karno, waqtigaa nagu naga dhammaanaya. Marka saas aan ku dadaalno, Allahna waafajiyo. Waxa weeye Ilaahay fadli weyn ayuu Ilaahay ummaddan, khaasatan Soomaaliya oo dhan, si gaarana Jabuuti, wax khayr weyn buu Ilaahay la doonay subxaana wa tacaala. Hadda sheekhay wuxuu yidhi, Sheekh Shaafici Shariifka wuxuu yidhi in halkan laga rarto. Waxaan rajaynaynaa in halkan loo soo rarto ayaan rajaynaynaa, oo Soomaalidu halkaan u soo cilmi doontaan. Laakiin waa goorma? Waa marka adinku aad shaqaysaan oo dadka cilmiga bartaan oo adinku sii dadaashaan, cilmiga sii dhex gashaan, aad culumul xadiidka si fiican u itqaanisaan, dhinac walba culumta sheekhu tasniifiyey intuu aqriyeyba, marka si wanaagsan u barataan. Allahna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasala Allah cala sayidina Maxamed wa ali saxbi ajmaciin.